Waxaa la qaarajiyey oo nafta la dhaafiyey ninkii labaad ee ugu doondoonista badnaa caalamka iyo Africa. Ninkan ayaana waxa uu ahaa nin halis ah oo argagixiso ah oo dalal badan dhaca galbeedka Africa ay baadigoob ugu jireen, nolol iyo geerin ay ku doonayeen. Warbixintan waxaan kugu wadaagi doonaa waa kee shakhsiga ee aadka loo doondoonayay ee hadda dowladda Mareykanka ay shaacisay in nafta ay dhaafisay, iyadoo howlgal wadajir ah ay fulinayeen Mareykanka iyo Nigeria. Sidoo kale waxaan warbixintan kugu wadaagi doonaa ninka la qaarajiyey nin noocee ayuu ahaa, maxay tahay sababta dalalkaasi dhaca galbeedka Africa ay aada uga cabsanayeen. Waxaan ahay Cabdifataax Durdur, halkaad naga daawanaysaan waa Durdur TV. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad horey nala joogtay, waan kaaga mahad celinaynaa. Aragtidaada waa inoo muhiim, halka hoose ee commentiga inoogu reeb. Mar kale soo dhawaada.